Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, 120 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa maanta loo qaybiyey raashin deeq ah oo ay kusoo sadaqadaysatay muxsinaad magaceeda qarisay oo ku nool dalka Qadar. Deeqdaasi raashinka ah oo loo qaybiyey dad danyar ah ayaa waxaa munaasabadii lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadiinta magaalada Caynaba. Ugu horeynbana halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo isagu loo soo wakiishay qaybinta deeqdaasi raashinka ah, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee raashinkan uu ka kooban yahay.
Bacdalsalaan, annagoo joogno gobolka Saraar, magaalada Caynabo, anigoo Cabdilaahi Baaruud Maxamed, waxaannu bixinaynaa deeq raashina oo ay noo soo wakiilatay muxsinad joogta waddanka Gadar. Deeqdaasoo ka kooban 120 qoys oo la siinayo bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid, baasto, shaah madow, 7 aytin la siinayo. Ilaahay muxsinadaa waxaanu uga baryaynaa muxsinadaa nagu soo hagaajisay raashinka ayaannu bixinayno in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, meeshii ay ka soo saartayna Ilaahay wax khayr badan ugu bedelo, Ilaahay iyadii awlaaddeedana balaayooyinka kaga duwa caalamka maraya. Annakana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in sidaannu qaybinay wanaagsan uu ajar Ilaahay naga siiyo. Deeqdaas 120 qoys bay ka kooban tahay. Bil walba, Rabadaan kasta way bixisaa muxsinadaasi. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa ummadda kale muslimiintaana inay sidaa ugu soo naxariistaan dadka walaalahooda jilicsan.
Maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xubno ka mid ah culimaudiinta magaalada Caynaba iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay raashinkaasi ayaa si isku mid ah ugu duceeyey gabadhaasi muxsanada ah ee raashinka kusoo deeqday.
Dee kelmadda furani waa duco. Runtii aan u ducaynayno uun in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad iyo khayr ugu bedelo meesha ay ka soo saartay. Dadkana sidaa xogayuu sheegay uu iga horreeyey, waxa weeyaan ha isu naxariistaan dadka la qorayo. Sida runtii ah waxa weeyaan inay iyagu isu naxariistaan oo qofo qofka uu ka jilicsan yahay isu dhaafiyo ayaan runtii iyagana aan aad iyo aad ugula talinayaa.
Dee waa u ducaynaa muxsinadda raashinkaa maanta loo baahnaa runtii ee wakhtiga Rabadaan ku soo beegmay. Aad baan ugu ducaynaa. Ilaahay waxaanu Ilaah ka ajir siiyo, Ilaahay ha ka sawaabiyo. Runtii maanta waxay ku soo beegantay wakhti loo baahan yahay. Waa wakhti jiilaala, waa wakhti dadka jilicsan ay sooman yihiin, waa wakhti runtii waxa weeye aad u yarka kan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dee ajirkeeda waayi maysid, waana wax joogtaa. Sanadkii horena waan ka qayb galay run ahaantii, waxa weeyaan halkan oo kale iyo goobtan ay ahayd baan filayaa.
Halkan sida muuqata waxaad arkaysaan raashin badan oo lagu qaybinayo 120 qoys ayuu ka kooban yahay, sida riboodka wakiilkii hore Cabdilaahi uu sheegay Baaruud. Rabadaanno badan baanu goobshoog ka ahayn oo sidan oo kale loo bixinayey raashinkan. Marka hore waxaan duco u diraynaa muxsinadaas iyo cid kasta oo kala qayb qaadata. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Weeyaan muxsinadaa khayrka qabta ee bil kasta oo Ramadaan dadka aad u jilicsan soo xusta ee ka soo farxisa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa farxiyo. Waxa weeyaan Ilaahay wax weyn ifka iyo aakhirada Ilahay subxana wa taala ka abaalmariyo.
Inantaa raashinkaa soo bixisay in badan way bixinaysay, waanuu mahadnaqaynaa, mahad baanuu celinaynaa wanaagsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo iyadiyo awlaaddeedaba, risiqa iyo xagga aakhiro iyo xagga adduunkaba Ilaahay ha barakeeyo.
Mar labaad annaga raashinkii waana la siiyey. Waxaan kuhi wadaadadii iyo dadkii loo soo maxaa xil saaray ayaana siiyey. Waxaan leenahay, maxaa dhahday, dadkii waa kaa raashinkii ku fadhiya dadkaa keensaday. Ilaahay waxaan ku idhi meesha ay waxaa dhahday ka soo saareen wax ka badan Allaha u geliyo. Ilaahay muraadkooda oo aan maxsinayn Allaha siiyo, khayr dhammaantii Allaha siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.